Cunfiga ku dhisan iyo xoogga ku dhisan ayaa la promote garaynaya, kor loo qaadaya. Dhaqanada nabadda lama promote garaynaynin. Kaanamaa dadka Soomaalidu inay hal nuuc yihiin oo kaleeto ayaa waxaa kor loo qaadaya hal dhaqan, dhaqanka dhaca geela. Dhaqankaas ayaa aad loo bumbuuriyey oo la promote gareeyey. Dhaqanka nabadda reer Banaadiriga ah, reer magaalka ah, xadaaradda ku dhisan boqolaalka sano oo nabadda ku dhisan lama promote garaynin, kor looma qaadin. Hadda xilligeedii ayay joogtaa. Xukuumaddan ayaa dhaqanka nabadda ku dhisan ayay kor u soo qaadi doontaa, insha Allahu tacala, hadda wixii ka dambeeya. Waan ognahay suugaanta marka laga hadlayo, suugaanta Soomaaliga marka laga hadlayo, inteenni iskoollada soo dhigatay siddeetameeyadii, waa ognahay suugaantaas waxaa ku jiray cunfi iyo gabayo dagaal qabaa'il ku dhisan Soomaaliyeed oo cunfi ku dhisan ayaa la promote garay jiray. Dhaqanka nabadda iyo wada noolaanshaha lama promote garay jirin, kor looma qaadi jirin. Hadda wixii ka dambeeya, ama ha ahaato waxbarasho, ama ha ahaato suugaan, ama ha ahaato dhaqan siyaasadeed ama dhaqan bulshadeed, waa in kor loo qaado dhaqanka nabadda, in kor loo qaado waayo. Marka runtii waa ku celinaa, sababtaas waay sababta aan u taageersanahay, casuumaddaana aan u aqbalay, casuumaddanna aan u aqbalay. Waa jiraan meelo badan oo lagaga yeerayo, laakiin dhawaq xun uu ka yeerayo, cunfi uu ka hadlayo, cunfi ay ku jiraan hadalladooda ay ku jiraan iyo kala geyn iyo kala tag. Marka dhammaanteen waxaan rabaa inaan ugu baraarujiyo oo anugu aan galabta u soo istaagay, walaalayaalow, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, shicib oo wanaagsani, shicib oo wanaagsani, nabadda aan buunbuuninno, dhaqanka nabadda aan buunbuuninno, koraan u qaadno. Waxaan rabaa, xukuumaddan waxay la timid wax la yidhaahdo dastuur, waxay la timid doorasho qof iyo cod ah ayay la timid. Wuxuu qayb ka yahay oo kor u qaadayaa dhaqanka nabadda. Hadda qof iyo qori ma ahan, waa qof iyo cod waaye. Wuxuu awoodda siinayaa qof walboo muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo nabadda wax ku raadiya oo aan cunfiga wax ku doonaynin. Waxaan rajaynaynaa chapterkii cunfiga wax lagu raadin jiray iyo awoodda inuu soo dhammaaday. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa ii muuqda Doctor Xabeeb. Doctor Xabeeb, Doctor Xabeeb wuxuu ka tarjumayaa, Doctor Xabeeb wuxuu ka tarjumayaa dhaawaca ummaddeenna gaaray, dhaawaca maskaxda gaaray oo cunfigu gaarsiiyey. Doctoorkuna kelimadiisa waad dhegaysan doonaa. Cunfiga iyo waxashnimada iyo bahalnimadu ay gaarsiisay markii la daaweynayay maskaxdaas, dhaawaca maskaxda gaaray oo cunfigu keenay, sida looga soo dawoobayo oo looga soo raysanayo, mutakhasis uu ku yahay. Runtii in maaragtay aan wada bogaadino oon u mahad celino ayuu mudan yahay. Laakiin wuxuu ka jawaabaa, waxa uu ka jawaabaa dhaawaca uu geystay cunfigu. Dhaqanka nabadda waa inay la socotaa siyaasadda nabadda wax la yidhahdo siyaasadda nabadda. Siyaasaddii colaadda waa dhammaatay, siyaasadda nabaddaa bilaabatay. Waxa aan ku hadlayno waa inay nabad ahaadaan, luqadeennu waa inay nabad ahaato. Haddaad nabadoon tahay, haddaad dhaqan tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad waxa rabta ahaaw, qof walbaa waxa waaye hadalkiisu waa inuu ahaado luqadda nabadda, waa inuu ku hadlo. Waxaan arkaynaa dad sifaadkaasoo kala wata oo aan sifaadkaasna ku sifaysnayn, oon ku sifaysnayn, ama waa sheekh cunfi buu ku hadlayaa.
Ama waa sheeganaa, ama dhaqanuu ku hadlaa magaciisa, cunfi buu ku hadlayaa, ama waa siyaasi, cunfi buu ku hadlayaa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo way dhammaatay. Sababtu waa maxay? Dadkii waxaa la siiyey codkoodii ayaa la siiyey, oo waxaa la yidhi degmada Hodan, degmada Shibis, degmada Cabdicasiis, degmada Xamarweyne, degmada Howlwadaag, degmada Wardhiigley, degmooyinkii ayaa dowladnimadii la gaarsiiyey, dadkii loo geeyey. Macnaheedu waa maxay? Si kaleeto cunfiga waa dhammaaday, xoog ma jiro, qof iyo cod waaye. Saas waa u fahamteen oo malaynaa. Qof iyo cod waxa waaye cunfiga waa dhammaaday. Qof iyo cod marka taageerayaal u baahan yahay, taageerayaal. Wax allay markii qoriga la qaadanaya taageer uu haystay, taageerayaal ayuu lahaa. Qof iyo cod taageerayaal ay u baahan tahay, garab soo garab istaaga. Waan ku faraxsanahay inaan maqlayo codad taageersan inay ku celceliyaan dastuurka ayaa wuxuu furay qof iyo codka. Dastuurka ayaa wuxuu furay. Hadda waxaa laga hadlayey, Sheekh Bashiir hortay hadlayey, wuxuu yidhi dowladdii, waxaa hadlayay hortay Siciid Nabadoon, waan u malaynaa magacaas inuu ku sifoobay nabadoonnimada. Wuxuu ka hadlay waxa waaye dowladdii hoose ayaa dastuurka lagu soo daray. Dastuurkan hadda dib u eegistu ku socoto waxaa lagu soo daray dowladdii hoose. Awal maxaa noogu qornaa? Dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka. Hadda waxaa lagu soo daray dowladdii hoose. Banaadir waa dowladda hoose waay. Marka macnaheedu waa maxay? Ismaamul waaye, matalaad waaye. Ismaamul waaye, inay ismaamusho, matalaad inay hesho waaye. Matalaadaha meelaha khaldan laga raadinayo sax maahan. Matalaadaha waxaa laga raadiyaa qofka adiga aad dooratay ayaa ku matala. Hadda ka hor cid aad doorateen ma jirin. Hadda ka hor cid idin matali kartay maysan jirin. Hadda ka hor, waxaan rabaa inaad dhegaystaan kelmadaas. Hadda ka hor cid aad doorateen ma jirin. Cid idin matali karta ma jirto. Marka ilaa ciddaad doorataa ku matasha. Yaan ummadda waddada laga dhuminin. Matalaaddu waxa waaye doorasho waaye. Matalaad waa doorasho. Qofkii aad dooratid ayaa ku matala. Waxaan rabaa hadalkaas in meel lagu qoro, marka halkudhigyo laga dhigo. Qofkii aad doorato ayaa ku matala. Qof aadan dooranin oo ama qabiil isaga yimid iska sheegtay, ama wadaadnimo sheegtay, ama se awood kala sheegtay, kuma matalo. Qofkii aad doorato ikhtiyaarkaaga ayaa ku matala. Sidaa darteed waa la xaal marinaa Xamari, waa la xaal marinaa. Waxaa lagu xaal marinaa xuquuqdeedii siyaasiga ahayd ee wax ku dooran lahaydaa la siinaa. Saasaa Xamar lagu xaal marinaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.